Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena diiradda si gaara, daawadayaal, waxaynu ugu eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalo xoogan oo ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, guulo la kala sheeganayo, iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fariin kama dambeysa usoo dirtay dowladda Itoobiya iyo caddeemo looga fadhiyo dowladdan. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, waa 7da bisha 10aad sanadka 2021. Aynu barnaamijkeenna ku bilowno. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ka dalbatay caddeemo la xiriira eedeynta saraakiishii ay dalkeeda ka soo cerisay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay dowladda Itoobiya Arbacadii inay tahay in ay tusto wax caddeyn ah oo ay hayso si loo xaqiijiyo eedeymaha la xiriira ceyrinta toddoba sargaal oo sarsare oo ka tirsanaa laamaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres oo qaatay hadalkii shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii safiirka Itoobiya uu eedeemo usoo jeediyey shaqaalahooda oo ay ka mid tahay inay 1 milyan ay ku dareen tirada dadka u baahan gargaarka, ayna sheegeen dhimasho aan weligeed dhicin, waa sida uu hadalka u dhigaya safiirka Itoobiya.
Any institution about any of the eight members of the UN that were expelled, I would like to receive a copy of that document because I have not had any knowledge of any of them. And it would be very useful for me to detect if documents are given to the UN and not given to my knowledge, then I have to investigate what has happened in my organization. So I ask you, please, Mr. Ambassador, to provide me as a copy of any of the written documents written by the government of Ethiopia about any of the eight that were expelled by Ethiopia in this regard. And I would recall that twice I told the Prime Minister that if there were concerns about lack of, I'd say, lack of impartiality of the UN staff, that I asked him, please send me those situations for me to be able to investigate. Twice I asked it to the Prime Minister. Until now, I had no response to these requests.
Waxaan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo hal arrin, mudane danjire. Haddii uu jiro dukumiinti qoran oo ay dowladda Itoobiya siisay hay'ad kasta oo Qaramada Midoobay ah oo ku saabsan mid kasta oo ka mid ah toddobada xubnood ee Qaramada Midoobay ee la eriyay, waxaan jeclaan lahaa inaan helo nuqul ka mid ah dukumiintigaas, maxaa yeelay ogaal uma ihi mid kasta oo ka mid ah dukumiintiyadaasi, aad bayna ii anfici lahayd, ayuu yidhi Guterres, isaga oo si toosa ula hadlayay wakiilka Itoobiya ee Qaramada Midoobay Taye Salesa oo fadhiyey miiska Golaha Ammaanka. Antony oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in uu laba jeer u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in haddii uu ka walaacsan yahay dhexdhexaadnimo la'aan shaqaalaha Qaramada Midoobay inuu si toosa isaga ula soo xiriiro si uu u baaro, wuxuuna sheegay in ilaa hadda wax jawaab ah oo la xiriirta codsigiisa in uusan ka helin Abiy Axmed. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabada Addis Ababa ee masaafurinta mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ay xadgudub ku tahay shuruucda caalamiga ah, wuxuuna sheegay shaqaalaha Qaramada Midoobay ay haystaan xasaanad ilaalisa. Waa waajib isaaran inaan difaaco sharafta Qaramada Midoobay, ayuu ku jawaabay Guterres oo shirka Golaha Ammaanka kadib warbaahinta la hadlay. Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiishan inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkeeda, islamarkaana ay mucaawinooyin iyo sidoo kale qalab isgaarsiineed u gudbiyeen Jabhadda Xoreynta Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF, taas oo ay dowladda federaalka dagaal kula jirto tan iyo dhammaadka sanadkii hore. Qaramada Midoobay ayaa Isniintii xaqiijisay in saraakiisheedu ay ka baxeen Itoobiya. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Arrimaha Itoobiya ayaan barnaamijkan si gaara uga hadleynaaye, bal markana haddii eegno waqooyiga Itoobiya, dagaalada weli waxa ay yihiin kuwo halkooda kasii soconaya, iyadoo xaaladuna ay tahay mid sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar dagaalada ugu adag waxa ay ka socdaan dhanka koonfurta Wollo, iyada oo lasoo sheegayo in Dhinacyadan ay isgaarsiiyeen khasaare aad u xoogan, iyaga oo guulana kala sheeganaya, waa TPLF iyo xulafada dowladdu ay hogaamisee. TPLF ayaa aroornimadii hore ee saakaytana waxa ay weerar culus ku soo qaadeen deegaan ku yaala gobolka Amxaarada, isla markaana waxa ay isku dayayeen in halkaasi ay kala wareegaan ciidamada huwanta. Dagaal culus oo ilaa hadda socdo ayaa halkaasi ka soconaya. Dhimashada ilaa shan ruux ayaa la xaqiijiyay, dhaawacna waa uu jiraa. Saraakiil labada dhinac u kala hadashay guule ayay kala sheegteen. TPLF waxa ay sheegaysaa in ay gudaha u galeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka iyo kuwa caawinaya, halka saraakiisha u hadashay ciidamada dowladdana ay sheegayaan in aysanba soo gaarin goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada, laakiin ay ka hortageen ciidamo kale oo loogu talagalay in ay weerarada sidaasoo kale ah iyagu iska sii difaacaan oo ay ka hortagaan. Xaaladda guud ee gobolka Amxaarada ayaa ah mid aada u kacsan, iyada oo dhowr jiha TPLF weerar ay kasoo qaadeen. Keliya Amxaaradu ma ahane, sidoo kale TPLF waxa ay soo qaadeen weeraro kale saaka, kuna soo qaadeen deegaano kale oo iyana ka tirsan gobolka Canfarta, halkaas oo ay doonayaan inay la wareegaan. Wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay xukuumadda cusub ee Abiy Axmed, TPLF waxa ay xoojisay weerarada ka dhanka ah dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo ay xusid mudan tahay markan in wasaaradda difaaca ee ciidamada militariga oo idil ay hoos tagayaanna markan ay maamulayso ama uu maamulayo shaqsi ka soo jeeda gobolka Tigreega. Dagaalada waxaa la filan karaa maalmaha soo aadan in ay yeeshaan wejiyo ka duwan kuwii hore, islamarkaana ay la soo baxaan dardar xoogan oo keeni kara in aagag cusub la kala qabsado. Dowladda federaalka Itoobiya mar haddii lasoo dhisay xukuumadda cusub, waxa ay la imaan doontaa qorshe dagaal oo ka dhana TPLF iyo sidii lagu soo afjari lahaa TPLF, islamarkaana gacanta loogu dhigi lahaa guud ahaan gobolka Tigreega. Sida qorshaha uu yahay, dowladda Itoobiya waxa ay doonaysaa markan in dagaalka si weyn loo galo, islamarkaana ee meesha laga saaro arrintii markii hore lagu mamarsiyoonaya ee ahayd in loo naxariisanayo dadka rayidka ah. Dagaalkanna qorshihiisa waxa uu yahay in hal mar guluf xoogan cir iyo dhul ah la galo, isla markaana lagu qabto guud ahaan gobolka Tigreega, xitaa dhulka buuraleyda. Ujeedada ugu weyn ee dagaalkan iyo soo noqoshada dowladda federaalka ay ka lahayd ayaa lagu sheegay inay ahayd in TPLF xooggeeda laga soo saaro dhulka buuraha oo markii hore ay awood xoogan ku lahaayeen. Hadda waxa ay ku dhex sugan yihiin magaalooyinka, waxaana la doonayaa dhabarka dambe in ciidamo la geeyo oo buurihii ay ku carari lahaayeen marka looga awood badiyo dagaalka gudaha buurahaasba lasii dhigo ciidamo, taasna ay keento in TPLF dhexda la geliyo ama wadada keliya u furan ay noqoto dhanka xadka Suudaan oo ay ku baxsadaan. Laakiin TPLF qorshahaasi oo idil iyadu waa ay kasii baaraan degtay, oo ciidamadeeda keedka waxa ay ku sugan yihiin dhulka buuraha. Sidoo kalena magaalada Maqale kumanaan askari ayaa u diyaarsan oo loogu talagalay inay ka difaacaan weerarka kaga imaan doona dhanka dowladda federaalka ah. Beesha caalamka iyaduna waxa ay weli ku celcelinaysaa baaqeeda ah in dagaalka la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka wax walba lagu dhammeeyo. Inkastoo dowladda Itoobiya markii hore ay ogoleed in wadahadal lala galo ee TPLF, haddana TPLF ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay kadib markii ay isbiday awood, sidoo kalena ay sheegtay in dadkeedu la laayay, ayna doonayso markan in marka hore cadaaladda la horkeeno Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee Itoobiya. Taas ayaana soo dedejisay in dowladda Itoobiya laftigeedu ay dib uga boodo heshiiskii ay markii hore ogoleed. Mar haddii heshiis la diidayna, waxaa la sugi karaa waa dagaal dhinacyadan dhex mara. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Fadlan daawad, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aadan horey daawada u furan gambaleelka, waxaan kaa codsanaynaa in hadda aad furato si aad wararkeena iyo warbixinadeenna insha Allah aad mar walba ula socoto. Nabadgelyo.